Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, islamar ahaantaasna uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad, ayaa waxa ay ujeedadeedu ahayd isku beddel agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi, iyadoona agaasimayaashani isku beddelka lagu sameeyey ay kala yihiin Cabdiraxmaan Ciise Nuur oo isagu loo beddelay agaasimaha waaxda horumarinta dalxiiska, iyo sidoo kale Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, isagana loo magacaabay agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta aasaarta qadiimiga. Waxaana wareegtadani sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi lagu faray inuu xilka isku wareejiyo agaasimayaashaasi cusub ee la magacaabay. Haddaba Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhallinyarada ahayd ee ka tirsaneed xukuumadii hore ee Somaliland, islamar ahaantaasna uu hogaaminayey Axmed Silaanyo, ayaa waxa uu ahaa isduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolkani Awdal, isagoona ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga soo qayb qaatay ololihii doorashada ee lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa sidoo kale ah dhallinyarta ugu firfircoon guud ahaanba gobolkani Awdal, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Ayaanle ay aad u hambaliyeeyeen guud ahaanba bulshada dhallinyarta ee gobolkani Awdal ku dhaqan. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.